Waxaan la soconnaa 6 bilood ka hor Boosaaso dadka degan baa ka mid ahay. Waxaan islahayn dukaankaas muxuu xidhan yahay, lacagtii gorgortankii baa lagu jiraa, 300 bay yidhaahdeenoo 150 baa la rabaa in la keeno. Haye, marka gorgortankii baa socda. Waaya, dowladdii in badan baanu waxaan lahayn hawshaan wax ka qabto, maanta Ilaahay usoo jeediyey. Haddii Ilaahay usoo jeediyey, innagii shala lahayn dukaamadii waa xidhan yihiin, magaaladu amni ma aha oo kuma lugeyn karno, kuma socon karno, maxaa diidaya in la yidhaahdo waa mahadsantahay aan garab istaagno? Ma la cabsanaya? Ogow, waa dhimanaysaa horta. Kow, geeriha ka cabsan ee keliya wax ka cabsataa meesha madowga labada mitir ah, si wanaagsana u dhimo. Waxaan ku baaqayaa oo aan cod dheer ku leeyahay, waa maqlayna meelahaan dad leh isimadii waa aamusan yihiin, ganacsatadii waa aamusan tahay. Horey baan uga hadalnay iyagoo inta ka yar. Madaxweynuhu waa ka hadlay, wuxuu yidhi bidaari sibiq sibiq bay kugu gashaa. Waxaan leenahay shacabka Puntland kuwa bari jooga, hawshaan geesiyaasha ciidamada ku jiraan waa in gacan la siiyaa. Odayaashii waa hadalnay oo waa hadalnay, haddaanu hadlaynaa. Maxaa laakiin ganacsatadii haysta? Waxaan leenahay madaxweynaha si gaar ah bal ula macaamil qolada maaragtay ganacsatada oo si gaar ah duruufo gaara ku hareeraysan miyaa ma garan karnee, bal si gaara maaragtay hawshooda ha loo eego. Hadda intaan masaajidka fadhinay waxaan arkaynay ganacsato ku wareejinaysa oo baabuur ku wareejinaysa, ma garanaysaa, weliba qolada qaadkay ahaayeen baan yidhi. Hadda intaan masaajid ku jirnay waan ugu bogaadinaynaa cid kastoo ciidanka gacan siisa. Waxaan cod dheer ku leenahay qof kastoo uu lacag haysto ku bixi. Shalay waa bixinaynay dukaamada markii laa 150 maya ugu badan tahay, iga dhima, war iga baxaya. Ninka Syria ka yimi inuu isagu baqo way, inaa inagu cabsano ma aha. Beeldaajo maxaa hadlaysnaa baqaya, waa dhimanaynaa hadda diyaar u nahay. Haddii anagu baqno, isaga muxuu soo yeelaya marka? Innaga magaaladeena iyo dalkeena iyo deegaankeena loogu yimi, maxaa laga soo doonay? Ii sheeg, in lay dilaa laii soo doonay sooma? Haddaan ka baqayno, ninkii Soomaaliga ahaa oo dadka farta ku mudi jiray waa tuu isoo dhiibay. Inta kale oo Carabtana waxaan leenahay isdhiiba, intaan goodkeena kugu iban isdhiiba waan leenahay cod dheer. Waxaanu ku celinayaa oo cod dheer ku leeyahay, war ganacsato, nabadoonno, diasporo, dal iyo debed, ninka waxastoo ku bixi ciidanka geesiyaasha oo farumaha jooga. Maantay way dhammaantay xilligii, ma garanaysaa, Facebooka iyo maaragtay TikTokta, realitygii bay noqotay. Hadda waxay ka bilowdaahi qof walbow jooga Puntland, jooga gobolka Bari, naftaada ka bilow, diyaar garow ahaw in aad af iyo adin uga qayb qaadato. Ma aha sawir iyo hadal iyo way dhaaftay. Waxaa meesha ka jiraahi loo daneemayo madaxweynaha, innagaa danaysanayna. In badan baa waxaan lahayn magaalada lama socon karo oo waa baqaynaayo, wadnihii baa na dhagleh. Hadde waa yahay, dowladda hadda u jeesatay, maxaa diidaya hadda inaan gacan siino? Waxaa diidaya inuu ma garan karee. Waxaan rabaa nabadoonnada inay shir degdega ka yeeshaan, ganacsatadu inay shir ka yeeshaan, cid kasta inay shir ka yeeshaan. Caawa haddii la yidhaha madaxweynaha dadka casumaaya, meel loo kala mari la arki maayo, oodaa la jabsanaya. Annagaa reer hebela, annagaa reer futuuda, annagaa cirka rogna, annagaa badda rogna. Maxaa loo arki la'yahay? Maxaa hadalkooda loo arki la'yahay? Boosaaso, gobolka Bari, gobollada Puntland waa inay arrintaani waxa weeye cod dheer, geesinimo leh la isugu istaagaan. Dowladda way mahadsan tahay siday u maareynayso, waa inay uga sii dhawaataa intaan oo ay dad kasta oo hawshaan ku safayn kardhana ku safaysaa. Waxaan codsanayaa laba qodob: tacsida in la ka daayo badan. Adeer, dadka dowlad baa u jirta, iyadaa garanaysa wixii halyayaa ku dhintay, diiwaan gelinaysa, iskoor u samaynaysa, ama meel ha u magac darto ama meel kale ha u samaysa. Tacsida badan in la joojiyo horta maanta waxay ka dambeeya guddigiina qayb baa xagga masaajidka fadhide, ka daaya saxaafadda waxaa baahinaya. Bahashu waa reality, reality aan u galno. Haddii kale soo maaha ina ka daaya bahasha reality. Tacsi badan, Allah yarxamo wixii dhintay, innagoo dhan baa wada dhimanayna, inta joogtana ilaha nagu wada naxariiso. Laakiin waxaa la rabnaa meeshaan waxa ka jiraahi in sida ay tahay loo wajaho. Waa qodobkaas, waa ku dhiiranayeena, waan ku celcelinayaa, af iyo aadin baanu diyaar u nahay. Gobolka cid kastaba waa inay qayb ka noqotaa. Maxaa loo haystaa lacagta? Wiil Syria kimi waxaa leeyahay Warqad baa maalin la tusay, bal akhri. Ninka ku qoran waa Etoobiyaan. SMS-ka 3 beri waa inaa xiraataa meeshaas bes. Haye, 3 beri waa xiraanaysa. Maya, 2 beri ku dar. Hada khiyaar ma leh. Maxaa dadka akhyaarka ka qaaday? Maxaa ka qaaday dhiigga damiirka? Maxaa ka qaaday, ma garanaysa, garashadii? War waa dhimanaysa adoo siribtaada jooga, naqas kugu dhigay mararka qaarkood iskaba dhimanaysaaye, adoo sharaf leh oo cisi leh, sidii ka yaraayo gaagala, Allah yarxamo, oo leh waa jihaadeynaa, waa dhimanaynaa, ku dhinta. Adoo hadlaya dhimo, adigoo gacan hadla. Eeg, diintayna na amraysa inaanu ka hadalno amniga meeshaada. Haddaa caawa ku seexan maayo, ma dhimanaysa to goormaa dhimanaysa? Wadnaha caawa ma seexan karaysa? Nolol ma jirto, cunto ma jirto, wax kasta waxaa ka horeeya amniga wey. Haddaan adiga amniga ka hadlin oo aadan odhan waxaa kana u dhibaatahay qabo, waxaa kana magaciisiya, dadku waa soo jeedaan, taliyihii waa jooga halku fadhiya, dadku waa soo jeedaan, say taha ugu shaqeey, say taha xogta uga qaata. Bilaa calaykum, haddaan saa laisloo shaqeyn oo aan odhan halkaa qof baa taagnaa qorigiisu, xalay waxaa la ribood garaynaya ninba shacba halkaa qore la maraaya, ciidanka ha loo diro, xagga ha loo waxay, dadku waa inay saa u dhiiran yihiin. Gabar baa waxay leedahay qof maxaa ka shakiyey, muxuu ahaa? Madaxweyne amar buu siiyey, dilowga kaa garan buu idaanba. Sababtu maxay tahay? Amar madaxweyne wey, xaalad degdega dal ku jira. Soo waxaa garateen ma anigu ma amray madaxweynahay. Bilaa calaykum, nolosheena ku jirta ani la yidhaha balbaad markaa guriga galas ba dhinacyaa iska fiir xagga tartiibtaha. Warniyo miyaan saaxiib ciyaal baa tahay? Warniyo, waqti baa la dhaafi maayo, waqtigii ma dhaafaayo. Laa yastaakhiru saacata walaa yastaqdimuun. Guri gal, god gal, meel kasta isku xidh, waa dhiman, laakiin si sharaf lagu dhimo. Bilaa calayk, waxaan rabnaa codeer ku leenahay ciidanka geesiyaasha waa in dhiigga loo shubaa. Gobolku waa hurdaa, aawo dhalinyaradii, aawo odayaashii, aawo waxgaradkii? Meesha waa in la iska taagaa, waa in saf la galaa, waa in saf xataa loo galaa, la yidhaha war ninkaan khibrad ba ku tuhmaaya, xagga buruhu yaqaan, buuraha loo diro, war kuwan badda yaqaana badda xagga ha loo diro. Nin kasta oo aqoon leh oo xirfad leh waa in looga faa'idaystaa. Maanta hadal waa diisa, maanta TikTok waa diisa, maanta waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni baa nibcah waa diisa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni 5 sano haystaa maandheeda, dalkana isagoo xukuma, taliyaha ugu sarreeya dalka isaga weeye, meeshaanu tuuto u gashta, soo ma? Shalana waxaan lahayn madaxweyne waa kasii jeeda gobolka Bariyo, hadde innaga waa inoo tahay. Hadda maanta maxaa diida? Waa loo soo jeestay inaan idhaahno madaxweyne waa ku garab taagannahay, waa ku ganac soconnaa, waa ku magaciiseen. Maxaa diidaya? Innagu waa is ognaa. Soomaalida waxay tahay dadka waa xantaa, xooluhu waa xabdaa. Guryaha aan ka soo baxno, aan dhiirano. Wiilasha yaryarkaa kuwaa waxay lahayn weligay ma arkin bar buur, ciid baan ka imid, buurta ay dhibaysa. Kuwa buurta yaqaan iyaga lagu horraysiiyo, kuwa buuraha yaqaana ha lagu horraysiiyo, kuwa qararka yaqaan, kuwa xiji yaqaana oo farsamo yaqaanada ha lagu horraysiiyo. Meeshaan annaguna diyaar baa unahay, laakiin maxaa diyaar unahay? Innagoo sharaf lena dhimanno, innagoo ciisle inaan ku dhimanno, innagoo dalkeenna xoraysnaan dhimanno, innagoo ciidankeena oo garab taagan iyo dowladda inaan dhimanaan oo diyaar u nahay. Cabsida geerida aan iska dayno, aan gacanta isqabsanno. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, anaa u hadlaayo, diyaar baa u nahay inaanu gacan taagano. Guulaysta ciidanka dhiiranayaasha ku jira, ma garanaysaa, difaacyada, garabkiinaan nahay, waa inii imanaynaa, meeshaan ma joogayno, xagga inla seexan doonaa insha Allah, garbihiinaa istaagi doonaa. Hadda marka saa leeyahaan reer Calweerar baan hayo, cabsi kuma jirto, ogaada. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.